30kii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya oo aan lahayn dowlad shaqaysa oo dalka oo dhan xuduudihiisa gacanta ku haysa, waxaa hirgalay dhaqanka maamulo iskood uga madax bannaanaaday dhammaan xidhiirla samaysashada dalalka deriska ah iyo kuwa Carabta ee saamaynta ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taasoo ka mid ah waxyaabaha ay dhashay qaranjabkii Soomaaliya. Itoobiya iyo Kenya waa labada dal ee rubuc qarnigii tegay sida aadka ugu dhex milnaa siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, waxayna lahaayeen ajandayaal qaran oo ku aadan dowlad dhiska Soomaaliya, taas oo ay hagto siyaasadaha dalalkaas. Itoobiya waxay si cad ugu lug lahayd nooc kasta oo faragelina oo Soomaaliya gudaheeda joogtay, islamarkaana diiday dib u soo kabasho. Waxa ay taageero siisay mar hogaamiye kooxooyadii dalka soo maray, maamulada federaalka iyo qof kasta oo danta Itoobiya ka shaqeeya. Laba ujeeddo ayaa la rumaysan yahay inay Itoobiya ka lahayd dhaqanka iyo macaamilka noocaasa. Kow, inaan la helin dowlad Soomaaliyeed oo dhisan islamarkaana ka talisa gebi ahaanba Soomaaliya, iyo laba, in danaha Itoobiya ee ka dhankaa Soomaaliya ay mar kasta heshay Itoobiya cid ay kala macaamisho oo weliba u dhaga nugul. Isbeddelka Itoobiya, imaatinkii xukunka ee Abiy Axmed iyo bixitaankii kooxdii dalkaasi Itoobiya muddada dheer xukumaysa ee TPLF, waxa ay meesha ka saartay siyaasaddii halka dhinac ka socotay ee Itoobiya, waxaana Abiy uu meesha ka saaray dhaqankii TPLF. Waxa uu si toosa ula macaamilay dowladda federaalka. Inta badan ma cadda danaha ku khasbay Abiy beddelka siyaasaddii 30kii sane ee lasoo dhaafay ee dalkiisa kuwana wajahnayd Soomaaliya, balse waxaa loo sameeyaa samaysanka saddex geesoodka Afrika ee Soomaaliya, Eritreya iyo Itoobiya, kaasoo heshiis ay wada galeen Farmaajo, Abiy iyo Isaias Afwerki. Kadib isbeddelkii ka dhacay Soomaaliya, waxaa xukunka yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Wax yar 60 cisho oo uu xilka jooga Xasan Sheekh, waxaa muuqata in siyaasaddii Itoobiya ee la macaamilka Soomaaliya ay ku soo noqonayso wax u muuqda sidii hore haddii aysan wax isbeddelin kadib booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegayo Itoobiya toddobaadyadan. Itoobiya waxaa ilaa hadda xidhiir toosa oo sidii hore ka awood badan la samaysay Somaliland, waxaana halkaasi booqasho ku tegey wafdi ka socda waaxyaha dhaqaalaha iyo amniga Itoobiya. Heshiisyo ganacsi iyo iskaashi amni ayaa la kala sixiday, sida madaxtooyada Somaliland ay baahisay. Madaxweynaha Puntland ayaan booqasho aan horay loo sii shaacin ku tegay Addis Ababa. Waxa uu la kulmay madaxda sare ee dalkaas, waxaana Itoobiya uu ka codsaday iskaashi, tababari ciidan gaar ahoo Puntland yeelato iyo weliba dhaqangelinta heshiisyo ganacsi oo horey u jiray, sida uu ku dooday wasiir ka mid ah xukuumadda Itoobiya. Addis Ababa waxaa bilowgii Juun booqday saraakiil ka socotay Axmed Madoobe, sidaannu xogta ku helnay, inkastoo xaqiiqada warkan aysan dhammaan dhinacyadu xaqiijin, balse dhaqaaqyada Addis ee dhowaanaha ah ayaa muujinaya fariin cad oo isbeddelka Soomaaliya la socota. Addis Ababa in mowqifkeeda ay beddesho waxaa loo aanaynayaa saddex qodob oo saddexduba saamayn ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Kow, siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaabo kala duwan waxaa la aaminsan yahay inuu olog iyo wadaay ugu yahay Masar oo Itoobiya xifaalta weyn uu kaga dhexeeyo muranka biyaha webiga Niilka. Addis waxay u aragtaa Soomaaliya oo muran muhiima ku taalla in la safashadeeda Masar ay wax weyn ku kortin karto. Labo, cadaadis saarid. Itoobiya waxa ay Soomaaliya la leedahay xidhiidh amni iyo mid ganacsi oo kor u kacay 5tii sano ayna weydaartay, sida heshiisyada uu qaadku ka mid yahay, kaasoo durba saamayn xooggan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku samaysay, soona daysay kan Kenya, taasoo loo arkay inay noqonayso isdagaalan ganacsiyeed oo labada dhinac dhex yaalla. Waxaana muuqata ina kale oo uu jiro heshiiska dekadaha oo aan weli la dhammaystirin, kaasoo horay dowladda federaalka iyo Itoobiya ay u gaareen, laakiin daahfurnaantiisa iyo hirgelintiisaba si weyn loo duray. Saddex, abuurista jawi iskaashi oo ka maran cadaawad. Itoobiya waxa ay halis u aragtaa in siyaasiyiinta Soomaalidu ay aad u iibiyaan colaad ka dhana dalkooda si labada dal ay daris wanaag ugu naaloodaan. Waxaa muhiim u leh Addis Ababa inay xukuumadda Soomaaliya meesha ka saarto cadaawad kasta iyo in shacbiga Soomaalida lagu kordhiyo inaysan jirin cadaawad labada dal u dhaxaysa. Ha yeeshee, ficilada labada dalba waa kuwo dal kasta uu dhinaciisa ugu adeeganayo. Imaanshihii xubno kala duwan oo uu Madaxweyne Xasan Sheikh magacaabay, gaar ahaana taliyaha nabad sugidda iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, labaduba waxay Addis Ababa sida la aaminsan yahay u aragtay dagaal dhinaceeda ka dhan ah iyo weliba sidoo kale.
Imaanshihii wafdi sare oo Masaari ah, furidda bangi ay Masar leedahay iyo ficiladii ugu dambeeyey ee madaxweynaha ee dhinaca Kenya, kuwaas oo dhammaan Addis Ababa ay u aragto inay yihiin dagaal iyada ku soo wajahan.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.